Waa munaasabad lagu abaalmarinayo islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiinayo ardaydii iyo weliba fasalkii kusoo guulaystay tartan aqoomeedkii dhowaan kasoo qabsoomay maxadka barashada luuqadaha ee New Nation ee magaalada Hargeysa. Munaasabad si meeqaamkeedu aada u sareyso ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Oxford. Munaasibadan oo lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay Macalin Cabdinaasir Cabdi Cilmi oo ah macalinkii tartan aqoomeedkani usoo qabtay lixda fasal ee kala duwan ee wax ka barta dugsiga New Nation, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Kolley farxad weyn bay aniga maanteetay tahay, maadaama aan maanta waxa weeye aan taaganahay munaasabaddii aan ugu talagalay tartankii geediga dheer soo qaatay ee dugsiga New Nation ka soo socday ee guud ahaan xiisadaha xisaabta iyo xiisadaha Soomaaliga, inaan dabcan maanteeta aan soo afmeeray, xafladdiisiina aynu joogno fasalkii guulaystay ee 6da fiidnimo, inaan maanta insha Allah si wada jir aynu ugu dabaaldegayna munaasabaddiisii. Farxad fiican oo wanaagsan bay ii tahay. Walay tartankaasi tan iyo waxa weeye xaaladihii COVID-19 ka hor buu soo socday, oo isagoo si fiican oo habsami socod leh u soo socday, xamaasad iyo guud ahaan waxa weye xiisayn gaarana ardayda dhexdooda ku soo hayay, ayaa COVID-19kii soo galay oo iskiimaanshihii meesha ka baxay. Deetana intii imanka COVID-19 dabadii baan tartankii sii daadihaynay. Alle mahadiina waanu soo gebagabayno, maanta waa annagaa taagan munaasabaddiisii. Aad bay aniga guud ahaan ii tahay farxad.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen Sheekh Cabdinaasir Aadan Faarax, maamulaha guud ee dugsiga New Nation Sheekh Ibraahim Axmed Gaaxnuug iyo macalimiin ayaa munaasabadani dardaarano iyo weliba dhiirigelin u soo jeediyey ardaydii tartankan kusoo guulaysatay iyo weliba ardaydii tartanka laga soo guulaystay. Waxaanay ardaydani ay kala hadleen ahamiyadda ay leedahay aqoonta oo lasii siyaadiyo. Sidoo kale marti sharaftani waxa ay dardaarano ay u soo jeediyeen waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan dugsiga New Nation, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ardayda runtii soo baxay ee iyagu mutaystay maanta xafladdan in loo qabto, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Juhdigii iyo dadaalkii runtii macallinku idigeliyey iyo fahankii faraha badnaa iyo dadaalkii aad samayseen intii tartanku socday, maanta ayaa midhaheedii goosanaysaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Horta waxaa aad iyo aad u mahadsan waalidkiin heerkaasi idin soo gaadhsiiyey, sidaasi fiican idiin soo koriyey, jidhkiinna iyo caqligiinna labadaba waxa weeye soo koriyey. Kaas ayaa aad iyo aad u mahadsan.
Runtii waxaynu odhan karnaa tartanku waxa uu qayb laxaadle ka yahay culuumta iyo aqoonta ardaydu ay baranayaan ayuu uu qayb laxaadle ka yahay, oo ardayga marka la yidhaahdo waa tartamaysaa, wixii uu bartay ee intaa uu soo dhiganayay runtii aad iyo aad buu u soo diyaarinayaa.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaameen dayaxiga joogo.
Ardayda wax ka barata dugsiga luuqadaha New Nation ayaa intii munaasabadani socotay waxa iyaguna ka soo jeediyeen aqoontii iyo weliba cilmigii lagu soo baray maxadkoodan New Nation, waxaanay ardaydan ahaayeen arday aqoon iyo weliba karti lagu soo ababiyey. Gabagabadii munaasabadana waxaa la maamuusay islamarkaana shahaadooyin iyo weliba koobkii guusha la siiyey ardaydii tartankani kusoo guulaysatay, kuwaasoo dhiganayay wakhtiga 6da fiidnimo. Ardaydan ayaa usoo dhabar adeegay islamarkaana kusoo guulaystay tartanka, iyagoo kasoo guulaystay lixda fasal ee kala duwan ee dugsiga New Nation. Haddaba munaasibadan ayaa ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda, waxaana dardaaran ay maamulku ay u soo jeediyeen ardaydii laga soo badiyey iyaguna inay dadaalka ay halkaa kasii wadaan, islamarkaana maalin maalmaha ka mida halkan iyagana lagu abaalmarin doono. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.